Mahadsantihiin. Dhegaysta i dhegaysta, waxaan jeclahay inaynu wax kala qaadanno. Reer Booramow, dadka bini'aadanka afar shay ninka haystaa isbeddel buu samayn karaa. Afartaa shay Boorama way yaallaan. Ninka haysta taariikh uu mar hore wax ku hoggaamiyey ama uu wax ku beddelay, ninka haystaa taariikhdu waa xoogo, isbeddel buu samayn karaa. Ninka haysta awood aqooneed, aqoontu waa nolol, dadkay noolaysaa, Boorama way taallaayo, isbeddel buu samayn karaa. Qodobka saddexaad, ninka haysta tiro electoral collegeka Somaliland marka laga hadlayo waa la yaqaanaa meelaha laga doorto madaxda ee lagu tartamayo, Boorama number one bay ka tahay. Qodobka afraad ee wax lagu doorto waa in lala yimaado hoggaamin wanaagsan. Gobolkanna hoggaamintiisii Somaliland way tabtay oo waa ogtihiin, Daahir Rayaale maanta waa loo ooyaa. Haddaba waxaad ogtihiin beryahan dambe habdhaqan aan wanaagsanayn baa soo baxay. Afartaa ninka haystaa cabasho uma baahna. Dalkan waxa weeye aragtidii odayaasheennii, Allah u naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Cabdi Waraaboo noolna uu xanuunsanayaaye ha loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, Allah u naxariisto, aragtidoodii baa lagu dhisay. Maanta innagoon caban, iyadoon cidna loo dirin, codkaagaan doonaynaa inaad waxaad jeceshiin aa kula soo baxdaan reer Boораmow. Waxaan idinka dardaarayaa xafiiltanka kursiga madaxweyne ku-xigeenka waar halkaas ka dhigo. Danta qarankaa ka weyn, danta ummaddaa ka weyn. Inuu qof kastaa biyo helo, inuu qof kastaa nolol helo, inamada Boorame jaamacadaha ka soo baxay inay shaqo helaan ayaa la doonayaa. Kaana waxaa lagu helayaa in la dhisa nidaam wanaagsan. Waxaa lagu helayaa in wax lagu doorto kumaa wanaagsan, kumaa dalka isku wadi karaa. Kaasina waa xisbiga Waddani. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye ee dalka baabi'iyey, ee dalkiiyo dadkii cunay, maanta wuxuu dib iskugu soo habeeyey inuu ishambaraaciyo baaqigii hadhayoo ninka loo cumaamaday ee awowgaya. Waa ogtihiin, war iguma seekana, waa ogtihiin, war naguma seekano, waa ogtihiin. Markaynu doonayno, waxaan islaa qoladan waxaad wax ugu sheegay, qaar baa ku odhanaya: waar ninka waxa lagu doortaa akhlaaqdiisa, waxa lagu doortaa garashadiisa, waxa lagu doortaa dadnimadiisa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin idin dhegaysanaya, waa nin dalka iyo dadka maanta aan isleeyahay inta baaqiga uu isku wadi karaa. Aad baad u mahadsantihiina, midhaa gacanta ku haya.